Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir oo la hadlay qeybo ka mid a warfidiyaanka ayaa ka warbixinaya dil habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Laascanood, kaasi oo geystay askari ka tirsanaa ciidamada asluubta. Waana kan gudoomiyaha oo ka warbixinaya arrintaasi.
Magaalada ka dhacay laba nin oo ciidanka asluubta ka tirsan ayaa iyagana isdilay oo shil dhex maray. Waxaa ku dhintay meesha Fahad Salaad Xaashi nin la yidhaahdo, waxaana ku dhaawacmay nin odayoo la taagnaa, Siciid Uman la yidhaahdo. Ilahi waxaan uga baryay ninkaa dhintay, tacsi waan u diraya qoyskiisa iyo qaraabadiis iyo eheladiisiiba iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa uga tacsadeynayaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaan uga tacsadeynaya marxuumka dhintay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo aymaanna dowladda o dhanna ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Ilahay samir iyo aymaan ka siiyo. Askarigaa kale dhintay ee walaalka shaqada ay wadahayeenna ee gacan ku-dhiiglahana runtii waa lagu maqan yahay, waana lasoo qabanayaa insha Allah.
Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa magaalada Laascanood ku dhintay wiil yar oo da'diisu tahay 13 jir, kaasoo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, iyadoona uu ku dhintay roob biyo dhiga oo ka da'ay magaalada Laascanood. Gudoomiyaha shirkadda leydhka Cabdinaasir Barre oo ka warbixinaya dhimashada wiilkan yar, isagoona bulshada degmada Laascanood ugu baaqay inay ka fogaadaan khataraha korontada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkii yaraa ee xalay fiidkii korontada ay ku dishay magaalada Laascaanood. Runtii waxaa weeye waa arrin naxdin leh, ilmo yar oo masaakiin ah oo da-yar oo soo korayey in mustaqbalkiisii uu halka ku waayey, ehelkiisii waa uga tacsiyeynayna. Wixii xuquuq ah ay yeelato marxuumkaasi uu yeeshana, shirkaddu diyaar bay u tahay inay iyadu qaado qofka marxuumka ah iyo wixii xuquuqa uu leeyahay insha Allah. Marka maadaama annaga korontada iyadoo ay ahayd wax wax dilay, ma rabno inaanu qofka miskiinka aan muran gelino, laakiin waxaan codsanaynaa in birahaasi waxyaabo badan bay keenaan oo mushkilada ah, wayna soo noqnoqotaa waxyaabaha noocaas ah ee birahaasi ay keenaan, ama ha ku soo dhaceen fiilo oo ha gooyeen ama fiilo kale ha taab. Marka waxaanu codsanaynaa waxyaabaha aan shaqada ahayn ee magaalada ka dhex taagan ee xadhkihii saaran yihiin in wax laga qabto baan codsanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga guriga.